Liibaan Qoraxo, soo dhowow.
Waan dhowey walaal, alxamdulilah.
Saaxib, inta adduun ku nooleed wixii kuula yaabka badnaa sheeg.
Waniyo adduunka waxaa igula yaab badnaa weligay aanu hilmaamayn waxay ahayd hadda ka hor dooxada Jubba.
Dooxada Jubba, isbahaysiga dooxada Jubba.
Isbahaysiga dooxada Jubba. Anoo Olymbiga horteeda fadhiya meel maqaayada.
Kismaayo.
Haa, aan laba nin i imaadeen. Labada nin markay ii imaaday ayagaa sheeka bilowday, aniga waa dhegeysanaya. Nin baa soo booday, wuxuu yidhi: "Nin ahow, hebel aan dilay maalin dhow, ninkii ilaa haddeertaan hurdo waa la ah." Oo masaa taasaa dhib lah, yidhi kii kale intuu soo booday. Maxaa dhacay? Waagii ani hebel aan dili jiray, markaa hebel ku daray aan hurdo hele. Labada geesaan fiiriyey, labada geesaan fiiriyey, sigaar aysi weydiinaan nimanka horta u bixiyey. Sigaar ma cabnaa layidhi. Alaabta iisi fiiriyaan waa soo noqonaya. Waayo kan la leeyahay hurdo la'aanta haysa nin kale ku daraa layidhi, meeshana keligee fadhiyo, kan labaada lagu dari doono anaa noqonayo. Meeshii waan ka cararay. Taasaa igula yaab badneed, Ilaahay iga bixiyey adduunka Ilaahay, taasaa igula yaab badneed.
Xabadka sigaarka marka ma isku furatay?
Saxaabada sigaarka nimanka way ugu soo celiyeen, alaabtii o dhan meesha uga taga, kuma soo noqon, kuma soo noqon, bartii uga tegey.
Nimanka marka niman mooriyaan bay ahayd.
Moryaanay ahaayeen. Taas Ilaahay ilaa hadda qalbigii waa ka bixi lahaa midaas.
Oo isbahaysiga-
Bismillah.